بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 78aad. Magaceeda suuratu Naba baa la yidhaah, suuratu Camana waa la yidhaah. Caninnaba'i alcadiim bay ku magacaaban tahay, ama magacan u horreeya Camay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Suuraddan aayadaheeda 40 aayadood wey. Haddaynu soo koobno sida ay suuraddu u hadashay, waa suura makiya. Dabeecadihii aad ku taqaaneen suuradaha makiga ah ayaad ka arkaysaan. War aad iyo aada u culus oo qiyaamada iyo isi soo bixinta iyo kulminta dadka la kulminayo ku saabsan bay suuraddu ka hadashay. Waxa uu lafdhabara oy aada u qaadaa dhigto warkiisa badisay inay sugayso caqiidadan caqiidatulbacsiga la yidhaah oo in dadka lasoo bixin doono ah. Taasina waa midii gaalada la marsiin waayey, ay laqi waayeen inay geerida iyo dhimashada nolol dambe ka dambaysa oo lagu xisaabtamo oo laysku abaalmariyo ay jirto. Taasaa gaalada la marin waayey, tiibay suuradduna sugaysaa way aada ugu dheerdheeraatay. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday inay qiyaamada ka sheekaynayso iyo isi soo bixinta la isi soo bixin doono. Waana midkaasaynu hore u tilmaanay gaalada ugu daraa. Markaa laba qaybood bay gaaladu noqdeen. Qayb shaki ku jiro isla war waxa kan aad baa looga sheekeeyey, qur-aan badan baa ku soo degay, wuxuu amuu jiraa. Qaarna intaay inkireen bay dhancad iska taageeno ilaa ay kibir iyo jees jees marka bacsiga iyo lala soo qaado meelahay ka buskicin jireen. Caawa waa laga hadli doonaa. Waxay suuraddu dabadeed adilooyin waaweyn ku samaysay bacsiga isaga ah ay suuraddu ka hadlaysay in laysi soo bixin doono. Adilo badan bay samaysay, 9 daliil baad arki doontaan. Alam najcal arda laga bilaabo mihaadan ilaa laga gaaro wa anzalnaa min almucsiraati maa'an sajaajan. 9 daliil oo waaweyn oo kowni ah oo dunida dusheeda laga arkayo wey. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa, war ma ilaaha waxaa maquuniyey inta aad arkaysaan sameeyeyba bani aadamka aan waxba ahayn oo intuu baaba'ay la soo celiyaa wax ku tahay intaa intuu sameeyey intiina aad arkaysaan. Kolkaas sagaalkaa daliil lagu sugaayo bacsigii inuu jiro ayaa markaa la keenay, daliil u noqon karaysa. Kolkaasaa Rabbi haddana bacsigii mar labaad sheegay, wakhtigiisiina waa la sugay. Yowmulfasligii awal aynu soo marnay baa lagu magacaabay in dadkii tegay oo dhan la kulminayo, ummadihii horreeye wixii ka dambeeyey oo dhan inta la kulmiyo meel la isugu geynayo ayay suuraddu sheegtay. Waxay markaa ka sheekaysay suuradda naarta jahannamo la yidhaah iyo dadka loogu talagalay iyo dabeecadda ay leeyihiin, dabeecadda adduunka ay ku leeyihiin iyo naartaa loogu talagalay dhibaatada iyo foolxumaday leedahay. Kolkaa waxaa isku imaanaya foolxumada iyo mashaqada iyo xanuunku naarta leedahay iyo camalka iyagu sameeyeen foolxumadiisa ayaa jazaa'an wifaaqan abaalgud ku beegan camalkoodii xumaa noqonaya. Dabadeedna waxay sheegtay dadkii Ilaah rumeeyee raacay Ee mutaqiinta ahaa iyo wixii loo darbay ee abaalgudee nooc walba leh ayay ka sheekaysay. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay qiyaamada dhibaatada dhici doonta siday uga bilowday bay haddana ku gebagabaysay in gaaladu marka qiyaamada la tago oo la xisaabtamo oy arkaan bani aadamka maahaane xayawaankan kale xuquuqdii ay kala galeen goorta loo kala xisaab gudo ayay camuud noqonayaan. Kolkaasay iyagiina ku calaacalayaan inay camuud noqdaan. Yawma yanduru almar'u maa qadamad yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Haddana suuradda oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismiillah, alla magici magaca cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Ama yatasaa'aluun, can maa bay ahayd oo cantii xarafka jaarahayd iyo maadii istifhaamiyada ahayd labadii wey. Kolkaasaa nuunkii iyo miinkii la isku idqaamay, alifkiina la gooyey. Waxa weeye cama maxaybay yatasaa'aluuna gaalada isweydiinayaan, caninnaba'i hadalka culus xaggiisa iska weydiinayaan, hadalkii alcadiim ee weynaa. Naba'aas ayaa mufasiriintu saddex qowl leeyihiin: qiyaamada in lagu wado, iyo in lagu wado qur'aanka, iyo in lagu wado nubanimada nafteeda. Saddexdaba nimanka waa shakiyeen. Qur-aankii waa ka shakiyeen oo waa qaadan waayeen, nabinimadii way qaadan waayeen, qiyaamadii way qaadan waayeen. Kolkaa iyagiibay su'aal isugu noqday: war nabigan muxuu yahay? War qur-aankan muxuu yahay? War qiyaamada laga sheekayn maxay tahay? Kolka naba ah intaba waa lagu fasira. Shiikhani wuxuu qaatay ra'yiga ku sheegaya naba in qiyaamo loo wado, wuxuuna u daliishaday adiladan dambe imanaysa. Qur'aankana waaba lagu magacaabay naba: qul huwa naba'un cadiimun walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Qiyaamada naba waa lagu magacaabay oo waxa qur-aanka uu idiin sheegaayo walow haddeer indhaha aydan ku hayn ka hor dhow baad ogaan doontaan. Suuratu Saad baynu ku soo marnay aayaddii ugu dambaysay, walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waxaanuu qur-aanka idiin sheegay goor dhow baad heli doontaan. Kolkaa intaba tafsiir wijhatu nadar low saliim awey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan gaalada, caninnaba'i qur'aanka ama qiyaamada ama nabinimada, naba'i alcadiimi ee weynaa, aladii naba'a hum gaalada fiihi naba'a ay mukhtalifuuna isku khilaafeeno, bayna mushakikin midanan beenintii u go'nayn oo shaki ka qaba, iyo wa mukadibin mustahzi'in mid intuu beeniyoo dafiray weliba kusii kibraaya, labadaasay isugu khilaafay. Aladii naba'a hum gaalada fiihi naba'a gudihiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafeen, bayna mushakikin wa mukadibin mustahzi'in ay isugu khilaafeenoo qaarna intay beeniyeen iyo markii qiyaamada lala soo qaado kibir iyo si kale u hadlaayaan, qaarna shaki baa ku jira. Kalaa sayaclamuun, canaantaasaa loo rido. Waxaa rabbi yihi subxaanaha: kalla, isweydiintan qiyaamada la isweydiinayo iyo shakigan iyo hadalkan midna meesha kuma jiraan. War ilaah sheegay wey, wax muxaqaq a wey, waxaan la gafaynin wey. Lagama maarmo khayraadka marka qiyaamo la taga rabbi sheegiyo jannada, looma dulqaadan kara cadaabka. Kolka waxaasoo dhan baa kalaa la iska yidhi. Meeshii waxaa la gudboon in la rumeeyo, la raaco keliya. Kalla waxa weeye adduun baa la joogaa, waa la isla talinaya, meeshii lagu xisaabtamayey lama gaarin. Kalaa wartalada saas ma aha ee iswaraysiga kan aada nubuwada iyo qur'aanka iyo qiyaamada iska waraysanaysaan ee isku khilaafaysaan inta aad daysaan, warku waa xaqay, rumeeye, raaca wey. Kalla waad khaldan tihiin, talada saas ma aha wey. Kolkaasaa rabbi yidhi sayaclamuun, dib dambay ogaan doonaan. Waxaan loo sheegaayay isku khilaafayaan haddeer, sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Tawkiid baa markaa lagu sameeyey. Uma dabadeed kalaa arrintu sida ay moodayaan ma aha ee sayaclamuuna waa ogaan doonaan caaqibata amrihim wey. Sayaclamuunada hore qiyaamadan iyo waxaan ay beeniyeen iyo qur-aankay ogaan doonaan runnimadiisa. Sayaclamuunada dambe abaalgudka lagu abaalmarin doono iyo dhibaatada iyo carada iyo ciqaabka allay la kulmaan way ogaan doonaan. Uma dabadeed kalaa arrintu say moodeen ma aha, sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Kolkii qiyaamadii sidaa tahdiidka loogu sheegay baa markaa adilo waaweyn oo ilaah qudradiisa ku tusinaysa oo wada kowni ah Oo dunidan uu dhisay dusheeda lagu arkaayo ayaa Rabbi keenay oo uu leeyahay haddii inta aan sameeyey asaad indhihiinna ku aragteen, see markaa inaan mar labaad soo celiyo intii haddeer aan sameeyey idinla cuslaatay wey. Qaala tacaala, waxaa Rabbi yidhi subxaanah: alam najcal, ma waanaan ka yeelin, alarda dhulka mihaadan gogol wey. Dhulkaa weyn ee idiin fidsan ee laydiin gogle idin ogol ee si walba ugu tasarufaysaan ee dushiisa ugu nooshihiin, axadka idiin goglay ma waanan aniga ahayn? Haddaan ahayn mar labaad inaan sameeyaa maxaa kulfoo ka imaanaya? Haddaad ba aragtaane, ma Ilaahii markii hore sameeyey baa mar labaad soo celin waayey? Alam najcal, ma waanan yeelin, alarda dhulka mahdan qiro wey, mihaadan gogol wey. Daliilkii labaad, waljibaala buuraha dhulka dushooda fuula ma waanan awtaadan dhakawyo ka yeelin. Watadku waxaa weeye marka khiimadaha la dhisaayo biraha garh kale lagu adkeeyo dhulka lagu duleeliyo wey oo laleeyahay ha adkeeyeen. Kolkaa jibaashii buurihii ayaa iyagana waxaa laga yeelay dhakawyo dhulka adkaynaya si aan dhulku dadka ula dheeldheelinin ula dhaqdhaqaaqin ayaa dhidibnimo loogu aasay. Kolka axadka buuraha dhulka ku aasay ma waanan aniga ahayn? Axadka marka buuraha intaa quwo la eg sameeyey ee dhulka ku sugay, axadkaa miyaa inuu mar labaad dunidiiyo koonka soo celiya wax ku tahay? Waa adilo kowni ah oo noo muuqato haddeer horteenna taallo wey. Waljibaala buurihii ma waanaan ka yeelin awtaadan dhidibyo lagu aasay dhulka. Wa khalaqnaakum, daliilkii saddexaad wey, ma waanaan idinka bani aadamkaa idin abuurin aswaajan idinkoo noocyaal kala tagsanahoo dhadig iyo labooda. Haddana markaad labadaa tihiin midabyaalkiinna iyo hadalkiinna iyo abuuriddiinna wixii haddana ay sii wada kala tagsan yihiin, walow ashkaasha iyo basharnimada isugu mid loo yahay. Kolka Allaha basharka intaa tiro leeg ee qaarba nooca yahay ee dhadig iyo labood leh abuuray, Allaha miyaa la odhan karaa wax ma soo celin karaysa? Wa khalaqnaakum, ma waanan idin abuurin aswaajan idinkoo noocyaala. Daliilkii afraad, wajacalnaa ma waanan yeelin nawmakum hurdadaad habeenkii seexataan subaatan mid badankiina u raaxo ah. Oo goortaad habeenkii seexato dhibaatadii sabtiga macnihiisu waa alqadcu wey. Waxa weeye hurdadan la seexanayo waxay goynaysaa badankiina waa u raaxo. Dhibaatadii shaqadii maanta kaa qabsatay bay kow ka siinaysa. Oo haddii intaad seexata aad soo toosto, kolkaa shaqadii dhibaatadeedii iyo xanuunkeedii, kolkaa hurdadii badankiina waa u raaxo, dhibaatadii horena way goysay. Kolkaa Allaha hurdadiias idin siiyey idinkana yeelay mid dhibaatadii horena goynaysa jirkiina u raaxo ah, ma Allaha saa yeelay baa la odhan karaa waxaad soo celin kartaa male. Wajacalnaa ma waanan yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan raaxa liabdaanikum jirkiina u raaxo ah. Daliilkii shanaad, wajacalnaa ma waanan yeelin alleyla habeenkii libaasan mid idin asturayo dhar ah. Oo habeenka marka gabalku dhaco habeenkii baaba iska dhara, oo sida wax loo arka maalintii habeenkii wax looma arko. Kolkaa waa qayb sadri ka mida oo dhara oo asturaada wey, oo si aadan maalintii yeeli karin baa habeenkii yeeli karaysa. Kolka habeenka Allaha dhar idinka dhiga idinku daday ma la odhan karaa ma samayn kartid bacsi iyo jaziya waxa. Wajacalnaa ma waanan yeelin alleyla habeenkii libaasan dhar. Daliilkii lixaad, wajacalnaa ma waanan yeelin annahaara maalintii macaashan midaad nolol raadsataano. Waxaa habeenkii lagu nool yahay waa kasabka maalintii la shaqaysta wey. Kolkaa maalintii shaqa Alla ugu talagalay, habeenkiina raaxa Alla ugu talagalay. Kolkaa jirkaaga naftiisa habeenkiiyo maalinka isbeddelaya, maalinkii dhiiggaa soconaya, jirku waa shaqaynaya, fahmaad shaqada u leedahay. Habeenkii jirku waa dabcaya, dhiiggu waa fadhiisanaya, fahmo shaqa uma lihid, hurdaad jecesha. Kolka waa maamul eebbowe, walow haddeer habeen iyo maalinba la shaqeeyo. Kolka Ilaaha saa idinkala maamulay ee habeenkiina raaxa iyo jiif idiin gartee idinku abuuray, maalinkiina shaqi iyo sida Allaha miyaa wax awooddiisa laga hor yimaadaa. Wajacalnaa ma waanan yeelin annahaara maalintii macaashan midaad nolol iyo cunto kasbataan. Wa banaynaa, daliilkii toddobaad wey, ma waanan dhisin fawqakum dushiina sabcan toddoba ciro shidaadan ad adag. Toddobadaa sana ee korkiina aanu ku samaynay, ma Ilaaha samooyinkaa sameeyey baa bacsi wax ku yahay? Wa banaynaa ma waanan dhisin fawqakum dushiina sabcan toddoba cir oo shidaadan ad adag. Daliilkii sideedaad, wajacalnaa ma waanan yeelin samadii siraajan nal wahaajan ifid badan, qoraxdii wey, nal ololaayo oo boodaayo maalinkii ma waanan idin yeelin. Haddana samadii ma Allaha Qorraxda cirka ku tallaalay ee nalkaa weyne yaab kale ee dunidoo dhan anfaac idiin sameeyey waa la odhan karaa bacsi ma samayn karo. Wajacalnaa ma waanan yeelin siraajan nal wahaajan ifid badan. Daliilkii sagaalaad ee ugu dambeeyey, wa anzalnaa ma waanan dejin min almucsiraati daruuro foola. Daruurtu marka ay da'aysa inta biyaha laga buuxiyo aad moodid inay soo dhacayso, ay laalaadee biyaha laga badiyey. Mucsiradu waa shayga markuu dhowaado wey. Kolkaa daruuro dhowaaday oo shinkood galay oo foola miyaanan maa-an biyo ka dejin sajaajan shubid badan, biyo gantamaayo roobkii wey. Kolkaa ma Allaha daruurahaas biyaha ka buuxiyey ee ka soo shubay ee dul iyo dooxba idiin waraabiyey, ma Allahaasaa bacsi wax ku yahay wey. Daliilkii sagaalaad wey. Sagaalkaa daliil waxaa loo keenay dafirka qiyaamo la dafriyo bacsiga. Kolka intaasoo adilo ah oo kowni ah oo indhihiina hortooda taallood aragtaan oo haddeer cid sheeganaysa aan la arag, axad bashara oo ilal aan dunida intay jirta yidhi aniga ama roob keena ama cir dhisay ama dhul dhisay ama habeen iyo maalin sameeyey, howlaha axad anaa qabtay le male. Intaasoon muran ku jirin oo Rabbi keliya ta sameeyey baa hortiina taalla. Ilaaha awooddaa leh ee aqoontaa leh ee saa wax u maquuniyey, saa u dafirteen hadduu yidhi qiyaamaa la isugu imanaya oo duni labaad baa jiraysa ontan ahayn, nolol labaad lagu xisaabtamaa jiraysa. Wa anzalna ma waanan dejin min almucsiraati daruuro dhowaaday xaggood maa'an biyo sajaajan shubid badan. Oo biyaha maxaa loo soo shubay? Linukhrija inaanu bixinno bihi bilma biyaha sababtooda xabban badar iyo masego xubuub waa waxa midhaha la cuno leh iyo wa nabaatan daaq xoolihii wey. Midho idinka aad cuntaan iyo badar iyo daaq xoolihiina cunaan yaan labadaba biyaha sababtoo idinku soo bixinay wey. Linukhrija inaanu bixinoon dhalino bihi bisababilmaa biyaha sababtooda xabban badar iyo wa nabaatan daaq iyo wa jannaatin beerayaal alfaafan isku dhafmay. Oo beertu markay aad aaran u tahay ee geedkii dhul ka baxayey iyo mid kor ka baxayey timirtiiyo cinabku isku marmaan, geeduhu kala lushaan, naqiyo geedku isdhaafo, beeraha aarankaa inaanu idin samayno darteed baan roobkii u keennay wey. Wa jannaatin beerayaal. Kolka waxaad kala garatay jannaadku waa geedaha waaweyn oo liinta iyo mooska iyo timirta iyo geedka uu iska aalaayee sanad walba dhalaye midhaha laga guranayo isla geedkii uu dhalayo, kuwaasaa jannaad loo yaqaan. Kolka wa jannaatin beerayaal waaweyno alfaafan isku dhafano intay carrada ka bateen geedihii iswada derdereen wey. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Kolkaa waxa weeye haddii adiladaa la idin tusay si walbana waxa la idinku sheegay aad qanci weydeen, waxaa la idinka cilbaxayaa qiyaama idinka horraysa. Yowmulfasligii baa la istubaaya, halkaasaa laydinku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina yowma alfasli kala baxa maalintiisa Rabbi addoommada kala saaraayo, kaana wuxuu ahaaday yowma alfasliga miiqaatan mid la muddeeyey, waa wakti aan cidi gudbi karin. Dalika yawmun majmuucun lahu nnaasu wa dalika yawmu mashhuud. Maalin dadkii la ururinayo oo qof walba soo diyaar garoobayo oon qof baayac baaqanaya jirin. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan. Maalintaasaa dambayso oo lagu kala baxayaa oo muddaysan wey. Ina yowma alfasli kala baxa maalintiisa kaana wuxuu noqday yowma alfasliga miiqaatan mid waktiyaysan oo la ballamiyo oo macluuma oo xag alla ka go'an oo la yaqaan wey. Talow goor buu noqonayaa? Tafsiirkii waaba kan. Yowma maalin baa yowmulfasliguu waktiyaysan yahay, yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunkii qiyaamo, oo fata'tuuna aad iman doontaan idinkaa qiyaamada diidan afwaajan idinkoo kooxa kooxa ah, idinkoo kooxa kooxa ah oo noocya noocyaaloo tiro badan oo ama ummad ummad u kala socda ama dadkii ahlu macaasida ahaa iyagoo bedelan oo foolxun bay imanayaan, iyagoo bedelan oo foolxun ayay imanayaan. Qof la arkaaba adduunyada markuu ka baxay siduu ahaa wuu ku imanayaa. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu almar'u calaa maa maata calayhi. Qofka waxaa qiyaamada shirka lagu keenayaa sidii uu ku dhintay, markuu dhintay siduu ahaa. Kolkaa kii isagoo sujuudsan ama qur'aan akrinaya ama daahiroo weyse qaba ama nadiif ah ku seexday dikri ilaah, ama isagoo jihaad ku dhintay oo dhaawaca isagoo siduu imaanaya, kii ama gurbaan garaacaya wadnaha joogsaday, ama reere xadaye aqalo jebinayey, ama khamre cabaaye baabuur ku kor jiiray, isagoo wixii wadu imaanaya. Intaba waxaa ka xunka isdilay ee mindi isku walaaqay ama sun waraabo cabay ama xari qoorta gashaday, isagoo wixii qoorta ku watu imaanaya.
Yuxsharu almar'u calaa maa maata calayhi. Sidaa daraaddeedba mukhaalafaadka iyo rabbi dabamaridda waa laga dhowrsadaa. Cawid lisaanaka cala alkhayr, in carabkaaga aad khayr uga caadayeesid oo daa'iman wax fiican sheegtid, saa goor lagu imaanayaa ma ogid, khusuusan markaad jilicsan tahay ood geeri ka baqaysid inaad khayr ka badisid wey. Yawma maalin ayaa la waktiyeeyey yunfaku la afuufi doono fi suuri bunkii qiyaamo, oo fataatuuna aad iman doontaan afwaajan idinkoo kooxa kooxa ah. Wa futixat isamaa, arag dunidii oo la baabi'inayo. Wa futixad waxaa la furfura assamaau cirkii adkaa. Haddeerna wa banaynaa fawqakum sabca shidaadan baan soo marnay, toddobadii aad adkayd oo la kala daadiye arag meel lagu kala baxayo wey. Wa futixat isamaau, samadii baa la fura. Futixad aan la shidin iyo futixad laba qiro sabciyaa wey. Assamaau cirkii baa la furfuraayo, fa kaanat samadu waxay noqotaa abwaaban mid albaaba leh, oo waa marka hore intaan la baabi'in ay malaa'igtu ka soo degayso ayaa samada inta la furo albaabaheedii laga soo degaya. Halkaa waxay beenaynaysaa afkaartan xunta haddeer soo baxday laleeyahay samaba ma jirte, hawo dheeraatoo madoobaatay wey. Markii la gaari waayey oo wax laga sheegan la waayey oo la ogaan waayey ayaa in la dafiro naf la mooday. Kolkaa inay samo tahay oy adag tahay oy jurmi leedahay oy albaabo leedahay caawa arki doontaa ilaah kuu sheegaya. Kolkaa fa biayi xadiidin bacda allaahi waayaati yuuminu, haddii rabbi saa samada u sheegay yaa kalood warsan lahayd. Wa futixat isamaau, samadii baa la furfuraayo, fa kaanat samadu waxay noqotaa abwaaban mid albaaba leh. Wa suyirad waxaa la socodsiiyaa aljibaalu buurihii dhulka ku dhakownaa. Haddaan soo marnay waljibaala awtaadan, iyagii baa dhulka inta laga fujiyo la socodsiiyo oo la shiido ayaa inta la daqiijiyo duurka la geliyoy baaba'aan ayay dhalanteed ku soo baxayaan waxaan jirin oo kale. Suyirat iljibaalu, buurihii baa dhulka dushiisa laga socodsiiyaa oo fa kaanad waxay jibaasha ama buurihii noqotaa saraaban dhaan dabangaallo oo kale. Wax marka la ooman yahay meelaha ka nuurnuura oy qoraxda kulushahay oo ninkii meel dheer ka arko biyo uu moodayo markuu yimaadaanan waxba ahayn, waxaas dhalanteedka awey. Kolkaas samadii wax jiraad moodaysaa waa se evero, waa dhalanteedoo waa la baabi'iyey. Wa suyirat iljibaalu baa la socodsiiyaa oo fa kaanad waxay jibaashu noqotaa saraaban dhalateed. Intaa markay dhacday qiyaamadii la tuban yahay, bal arag caasiyaalkaa lagu qancin waayey inay qiyaamada iyo qur'aanka iyo nabinimada rumeeyaan oo warkaa rabbi u sheegay ku qancaan. Arag dhufays baa loogu jiraa, wax dhufays ugu jiro u gabbanayo arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina jahannama, naarta jahannamo la yidhaa, kaanad jahannama waxay ahaatay mirsaadan mid dhufays ku jirta. Mirsaadku waxa weeye cimil ama shoomagal bay soomaalidu tidhaahdaa, waxa weeye ama waraabaha libaaxa iyo waxa in la diyo la doonayo ama cadowga basharkaba wuu sameeyaa. Marka in laga faraxasha la doonayo isna dhibaatadiisii laga nabadgalo waa loo gabadaa meeluusan wax ku filayn inuu marayaana lagu tuhmayaa loo galaa. Kolka hadduu bahal iyo waraabo yahay ama alaamood baa la dhisaa, geed dhaladii wax lagu dhisaa ama meel baa la ootaa, kolkaa warhoosaadkaa laga maraa, meeshaasaa mirsaad dhufayska ama cimilgalka aad doonaysid wax inaad ku kharibto aadna ku nabadgeshid, taasaa mirsaad la yidhaha. Kolka waxaa weeye jahanama dhibaato iyada gaaraysaa male, iyaduna waxay sugaysaa u gabanaysaa caasiyaalka aynu tilmaami doono ayay dhufays ugu jirtaayo meel ayan ka filayn intay kaga soo baxdo yay quwaaxi doontaa, luqunta kala fiiqi doonta. Ina jahannama, naarta jahannamo la yidhaah, kaanad jahannama waxay ahaatay mirsaadan dhufays mid ku jirta oo yay u gabanaysaa ugu jirtaa dhufayska. Litaaqiina kuwa xadgudbay ee xalaasha ku ekaan waaye, ee runta ku ekaan waaye, ee xaqa ku ekaan waaye, ee markii xalaal la tusay xaaraamta u gudbaaya, xaq markii loo sheegay baatilka u tillaabsanaya, runta markii loo sheegay beenta u gudbaaya, kuwaa duqaadda ee xadgudbay ee soodimihii loo xariiqay rabbi u xariiqay ka wada tallaabay, kuwaas way kuway u gabanaysa. Litaaqiina kuwa xadgudbay ayay u gabanaysaa. Ma'aaban iyadaa u noqosho ah oo inkastay siriq siriq yidhaahdaan hoyga ugu dambeeya ay ku dambaynayaan waa iyada. Goortay galaanna laabisiina kuwa ku nagaanayo wey fiihaa jahannama gudaheeda axqaaban guyaal isdaba joogoon dhammaanayn, axqaaban guyaal isdaba jooga oo aan dhammaanayn ayay ku jirayaan. Laabisiina kuwa ku nagaanayo wey fiihaa jahannama gudaheeda axqaaban guyaal isdaba jooga bay ku nagaanayaano laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa jahannama gudaheeda bardan qabow wax la yidhaah walaa sharaaban wax la caba midna.
Wax la cabo midna dhadhamin maayaan. Oo kolkaasoo taynu soo marnay biyo kulul iyo belo, waatan istitnaha arag, ilaa xamiiman biyo shubaalinayo karaayo boodaayo, biyo intuu kuleylka ka batay dabagadoomayo boodaayo, waxaasay cabbaayaan. Iyo wakhasaaqan carun, waa iyaga dhacaankoodii wey. Waxaa kululeen wax celin kara la arkin, goortay cabbaan yaa lafta maahaane intii kala raacaysa oy dabada ka daadanayaan, haddana iyagii baa laga waraabinaya. Wasadaqa allaahu id yaquul wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu. Kolkaa waxaa carunkaa kulayl iyo qurmoon iyo adeyg wax isku dayaallaqi karaayo. Kolkaasaa qur'aanku yidhi yatajaracuhu, kolkaasuu riixriixaa, waa margisan yahay, walaa yakaadu yusiiquhu, wax wad maayo meeshaa gaarayaa maaha, isna naf baa haysa inuu liquu doonaya, waxaasay cabbaayaan. Nas'alu llaha salaama. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jahannama gudaheeda bardan qabow, walaa sharaaban wax la cabo, ilaa xamiiman biyo karayoo shubaalinaya maahaane, iyo wakasaaqan carun. Kolka foolxumadaa la tilmaamay baa lagu yidhi bal adiga waxaad su dhigtaa cadaabka loogu talagala iyo gafafkay galeen iyo xaqii ay diideen. Kolkaasaa rabbi yidhi jazaa'an abaalgud weeye wifaaqan ku beegan camalkoodii xuma. Markaa lama dulmina, waa lala xisaabtamay, xisaabu xilmalaa lagu qaaday ee lama dulmin gafafka ay galeen. In ilaahay abuuray ee u nicmeeyey ee rusul u soo diray ee diin u soo dejiyey ee adilo muuqato tusay ee maqal iyo arag iyo caqli u yeelay ay dafiraan, bal gafkay galeen weynigiisa arag. Kolkaa inay meeshaa quwaxdo carunkooda iyo xaarkooda la waraabiyo oo waxay galabsadeen. Kolkaas sadaqa allahu alcadiim xaysu yaquul jazaa wifaaqan, isku beegana waxa lagu abaalmarinayo iyo gafafkay galeen. Jazaa'an abaalgud wey wifaaqan ku beegan camalkoodii xumaa ay sameeyeen, camalkii xumaa ay sameeyeen. Inta aynu soo sheegnay keliya maaha, bal arag waa socdaa camalkoodii xuma. Innahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen mujrimiinta ama daaqiinta. Innahum daaqiintan xuduudda gudbay waxay ahaan jireen, kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna kuwa aan ku tala gashanayn xisaaban wax weydiin, ilaan waatay qiyaamada diidanaayeen. Kolkaa qiyaamo inay tegi doonaan oo wax la weydiin doono oo lala xisaabtami doono kuma ayan tala gashanayn. Innahum daaqiinta kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna kuwa aan ku tala gashanayn xisaaban wax weydiin. Halkaa qiyaamadii bay diideena ogow. Kolka aayaadkii ama kowniga ahaa ee hortooda yaallay ama waxyiga ahaa ee loo soo dejiyey ama mucjizaadka ahaa ee rususha lagu ayidayna meeshay iska taageen arag. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadkanagii iyagaan xaqa ku tusaynay een ku qancinayneen wax ugu sheegaynay ayay beeniyeen kidaaban beenin. Ilaahna wuxuu yidhi waxa ay galeen oo dhan baa ii aruursan, waxaas ay galeen oo dhan ayaa ii aruursan. Wasadaqa allahu id yaquul axsaahu allahu wanasuuhu, allana waa uu koobay iyaguna way iska iloobeen wey. Wa kulla shayin wax la arkay kulligii axsaynaahu rabbi waa aanu koobnay buu yidhi, kitaaban baanu ku koobnay, wax la arkay waa noo qoran yihi, dhigid baan ku koobnay oo kolka iyana intay sameeyeen bay iska dhaqaaqeen, ilaahna kolkaasuu koobay. Ugu dambaystii waxaa rabbi yidhi subxaanah faduuquu cadaabkaa qurmoon dhadhamiya, waxaadna ku tala gashaan falan nasiidakum inaanan idiin kordhinayn ilaa cadaaban maahane wax kale. Cadaabkii iyo dhibaatadii haysatay ereygana uga daran waxa weeye haddaad kulayl iyo qurmoon iyo madow iyo ciriiri iyo xanuun sheeganaysaan wax idiin kordha maahaane wax idinka dhacayaa ma jiraan, ku talagalow. Faduuquu dhadhamiya cadaabka aad aragteen kuna talagala. Falan nasiidakum lamtu istiqbaal weye, lan nasiidakum inaanu idiin kordhinna lagama yaabo ilaa cadaaban maahaane wax kale. Ina lilmuttaqiina mafaaza. Qoladii labaad wey waa tarbiyadii qur-aanka ee qiimiga badnaydo. Qolo kolkii lagu sheegaa qaybta kale laga daba keenayo, basharkuna waa labada, aakhirana waa labada xaafadood. Qoladii labaad iyo xaafadoodii waa tana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina lilmuttaqiin, dadka is-ilaaliyey oo kuwaa daaqiin baa lagu magacaabay way is-ilaalin waayeen. War waxa la idiin xariiqay ku ekaadaa laga waayo, kuwana wixii bay ku ekaadeeno way is-ilaaliyeeno, kufriya macsi ay iska ilaaliyeen, waajibkii la faray gudashadii bay isku ilaaliyeen, muxaramaadkii laga reebay ka durkidii bay isku ilaaliyeen. Ina lilmuttaqiin kuwa is-ilaaliye waxaa u sugnaaday mafaazan, guri guuleed baa u sugnaaday. Kolkii kuwaa jahannama lagu sheegay, kuwan meel ay ku liibaanayaan Makaanu faws bay leeyihiinoo meel liibaani taal oo wax liibaan loo yaqaan oon ka maqalna arag bay leeyihiin. Waa lasii fasiri doonaa. Ina lilmuttaqiin dadkii is ilaaliyey waxaa u sugnaaday mafaazan, meel liibaan baa u sugnaatay, xadaa'iqa beeraha u sugnaaday, wa acnaaban cinabyaal baa u sugnaaday, wa kawaaciba gabdho naas manuun ah u sugnaaday, atraaba isku kayra. Kacabku carabiga waxaa lagu yidhaha anqowga. Waxa weeye gabdhaha deer baaluq bilow ah oo naaskoodu intuu iswareejiyey madaxa la baxay, wax weyna uusan ahayn. Kolka kawaacibtu waa kuwa ugu qiimi badan wey. Kolka waxa weeye kuwa naas manuuna hadduu u abtiyoobay naaskooda anqow aad moodido waxoogaana wareegsan yahay fiidana la baxay wey. Kolka barwaaqoodii baa la tirinaya. Xadaa'iqa beeraha u sugnaaday, wa canaaban cinabyaal baa u sugnaaday, wa kawaaciba gabdha naas manuuna ayaa u sugnaadayoo atraaban isku qayrahoyn midna midda kale ka weynayno farahagaa mid go-a. Wa ka'san cananaasiyo galaasyo laxaamadan baa u sugnaaday, dihaaqan buuxoon dhinnayn. Dahqigu buuxaan wey, waxa weeye weelal buuxa oo khamro ay leeyihiin. Wa ka'san bay leeyihiin galaasyo sameeyeen oo iimaankooda iyo camalkooda saalix iyo wanaagay sameeyeen ma gudaan waxa la siiyey ee waxa la siiyaa ka qiimi badan. Kolkaasaa lagu magacaabay cataa'an, deeq layska siiyo, xisaaban tiro dhaaf awey. Ee xisaabtoodii wax laguma siinin. Haddii xisaabtoodii wax lagu siiyo maalmahay Ilaahay caabudayeen bay jannada joogi lahaayeen. Kadib waxaa la idiin dhilaa waa idiin dhamaatay. Bil baad meesha ijaarteen, bishiina waa dhamaatay. Kolka cataa'an xisaaban jazaan abaalgud wey min rabbika, rabbiga xaggii baa looga abaalguday, cataa'an siin xisaaban tiro dhaafa wey. Rabbi samaawaati iyo rabbu samaawaati laba qiro wey. Min rabbika markaad ka bedeshid rabbi samaawaati markaad mubtada u qadartid, huwa ilaah rabbu samaawaat ciraryaal rabbigood wey, waalardi dhulalyaal rabbigood wey, iyo wamaa baynahumaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta udhaxaysa uu rabbi yahay oo uu hantaa oo u abuurtoos maamulaya. Alraxmaani iyo alraxmaanu labadii qiro wey. Huwa araxmaanu ilaah naxariista wey, ama rabbigii arraxmaani bay raxsan tahay, labadaba banaanta. Ilaah naxariista wey. Laa yamlikuuna makhluuqaadku hanan maayaano minhu ilaah khitaaban la hadlid. Maalintaa qiyaamo la hadlid alla lala hadla cid ku dhiiran kartaa male. Haybaa joogta, waa la kala haybaysanaya. Qofkii loo idmo oo hadal la yidhaa oo war run sheegaya ayuunbaa hadli karaya ee farafaraq meeshii mataan. Laa yamlikuuna hanan maayaan makhluuqaadka minhu alla xaggii khitaaban la hadlid. Yawma maalin iyadii baa la tilmaamayaa qiyaamadii. Yawma maalin wey yaquumu ruuxu malaku Jibriil baa istaagaya iyo walmalaa'ikatu malaa'igta inteeda kale safan iyagoo sinan. Laa yatakalamuuna malaa'igtuna hadli maayaan ilaa man axadun baa hadlaaya adina uu u oggolaaday lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista hadalka uu u idmay oo waqaala dabadeed yidhi sawaaban run iyo wax jira. Kii la idmaana waxaan runayn ma sheegi karo wey. Amaanta Jibriil ku dhacday arag laba goor baa la xusay. Ruuxna waa isagoo waa magaciisii gaarka ahaa oo qur-aanku wadi jiriyo waxyigii buu ku magacaaban yahay. Malaa'igtan la sheegayna wuu ku jira oo huwa min almalaa'ikati buu ka mid yahay. Kolkaa laba goor baa la sheegayo, marna maca almalaa'ika marna keligii baa la sheegay. Taasoo kale waa ihtimaaman bisha'nihi wa tanwiihan lisharafihi. Waxaa naloo tilmaamay qiimigiisa inuu malaa'igta madax u yahay. Waabanay iman doontaa hama amiin isagoo rabbi leeyahay, halkaasuu mutaacin hama amiin. Samada inta ku nool baa ka dambaysa oo malaa'igta aw. Yawma maalin yaquumu ruuxu Jibriil istaagi doono iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii kale safan iyagoo siman. Laa yatakalamuuna hadli maayaan addoommada ilaa man baa hadlaaya adina uu idmay lahu kan hadlaaya alraxmaanu allaha naxariisto wa qaala dabadeed yidhi isaguna sawaaban run ku hadlay in hadal xun dhixin. Daalika yawmu alxaqu kolka maalin xaqa maalinkaasa ah. Daalika kaa la idiin tilmaamay oo masiiru daa'ifatayni labadii kooxood iyo maalintii iyo wixii dhacay o dhan baa lainoo sheegay. Markaasaa rabbi yidhi daalika kaa la idinka warramayba alyawmu maalina alxaqu ee runta ahayd maalin sugan. Qoladii inkiraysay baa lagu dabagedinayaa. Ilaa xaq buu ku magacaabay maalintii sugnayd ee lamagafada ahayd een shaki iyo baltan iyo muran midi ku jirin baa maalintaa la idiin sheegay. Daalika kaasa alyawmu maalina alxaqu ee sugan ee kolkaa faman shaa iyadoo maalintii sugan tahay faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbiga xaggii ma'aaban noqosho wanaagsan. Oo aliimaanu waalcamalu saalix qofka iimaan iyo camal suban ku dadaala baa alla agtii noqosho fiican ka helaya. Qofka ku dadaali waayana iyagana waxaa meesha u jira waa soo sheegnayo.
Waxaa dhufays ugu jirtaa jahannamo meel gaaban kaga soo boodaysa. Waxay ku samayn doontaana waataynu soo sharaxnay. Faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii ma'aaban noqosho ha u yeesho. Inna andarnaakum cadaaban qariiba. Haddii aad qiyaamadii iyo wixii dhacayay rumayn weydeen oo u alaab urursan weydeen, kollay digid waa qabtaan oo ma odhan doontaan nalooma digin wey, naloogama digin ma odhan kartaan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, inna annaga eebbaa andarnaakum dada waanu idiin dignay, cadaaban baanu idinka dignay qariiban dhow. Kullu aatin fahuwa qariib. Kol wuxuu hadduu kugu soo ordaayo oo kugu soo socdo oosan ku seegayn way iska qariib. Inna annaga eebbaa adarnaakum waa idiin dignay, cadaaban baanu idinka dignay qariiban dhow. Yawma maalin lays cadaabo yanduru lmar'u qof la arkaaba uu arki doono dhowri doono maa wixii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood ama naftiisa oo min alkhayri wa shari ah, xun iyo sanba wixii uu hormarsaday buu indhaha ku dhufan doonaa. Kolkuu khayr ka waayo kan kaafirka ah wixii uu sameeyo xagg iyo xagga markuu ka gediyo wanaagba ka waayo ayuu ku calaacali doonaa camuud inuu noqdo. See ugu suuragelaysaa? Wayaquulu alkaafiru kan ilaah beeniyey wuxuu odhan doonaa yaa laytanii cakuya aniga ee kuntu balmaan ahaado turaaban camuud.